Kuu sheegaa CK noloshiisa wuxuu qof u suubin u isuubiye, ma ogtahay?
Muxuu ku suubiyey?
Qofka ugu horeyso daanyeer oo noqda ahaa.
Walaalayaal, cudeeda u sheega hadda kabacdi jaceyl ma rabi, jaceyl ma rabi, jaceyl ma rabi. Walaalayaalow, dadka dadkii igu xigo, nin igu dara, nin igu dara bis.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa la akaamide baro. Aad iyo aad ba u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahan sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay halkan.
Waxaa kuu sheegaa CK noloshiisa wuxuu qof u suubin u isuubiye, ma ogtahay?
Haye.
Muxuu ku suubiyey?
Haye.
Qofka ugu horeyso daanyeer oo noqda ahaa, flower guduud ii keenay asoo ii
Jaamac Fata waa ku salaamaya horta.
Haye.
Jah kulaha.
Maxay tiri? Jaamacee? Gabadhu Jaamac maxay raacisay? Midaani qofkii ugu horreeyey oo uu daanyeer u noqday baan ahay bay tiri CK, laakiin gabadhan Jaamac salaantay, Jaamac maxay ugu dartay?
Noloshiisa wuxuu qof u suubin u isuubiye, ma ogtahay?
Muxuu ku suubiyey?
Qofka ugu horeyso daanyeer oo noqda ahaa, flower guduud ii keenay asoo ii
Jaamac Fata waa ku salaamaya horta.
Haye.
Jah kulaha.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Weligay naag uma suubin u dhahan fahamta taa uu gacanta ii galay.
Shadwanay, waxaa meesha wax baa la dhaafaa la dhahay. Kaan Jaamac meesha maxaa ka dhacay?
Waxaana dhaaf waxa igama gelinaya wiilka habarta waa la taagay, yaa taagay sheekh igu waca.
Waa lay taagay, waa lay taagay, waa lay yaa.
Oo kale ase caadi ah waa maseersan tahay. Miss World waaba ka maseersan tahay, video ku soo ceshan haysaaye. Ma warkii siisid ninka qalbigaa ka dhehee Miss World ay
Siinoyaa bilaash maaha buu siinoyaa.
Jaamacana.
Anigu waxaan la yaabay iyadu daanyeer iyo waxbay sheegaysaayeen. Ee gabdhaha maanta raggiibaa meeshaan dhibaata haysataa. Haddii gabar wiilkii uu gabar shaah ka bixiya waxay leedahay daanyeer. Wiilkii gabar shaah ka bixiya isagay u taallaa, daanyeer buu noqday, daanyeer. Laakiin waxaan la yaabay wiilka Jaamac sax, laakiin magaca ay raacisay ma fahmin.
بسم الله الرحمن.
Walaalkeen usoo duceeya, walaalkeen waa xanuunsan yahay. Ninkan dhalinyarada ah waa ninkii inta badan keeni jiray waxyaabaha qosolka ah oo aadka u qosolka badan, marar badan oo farxiifiska ka samaynayo. Ila qosol baan arkay. Ninkan waa kan meeshaasaa laga soo baxay, wejigii oo dhan baa bararay. Subxaan Allah, ilaa macnaha waxaad moodaa ilaa meelahan inay bararsantay, ilaa halkan buu bararkii gaaray. Intan keliya maaha waxa bararay, ilaa halkan laabta xataa waad arki kartaan, intaas oo dhan baa bararsan. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin dhalinyaro ah oo social media caanka ah weeye. Waa ka naxay wallahi markaa arkay ninkan dhalinyarada ah.
Walaalayaal, cudeeda u sheega hadda kabacdi jaceyl ma rabi, jaceyl ma rabi, jaceyl ma rabi. Walaalayaalow, dadka dadkii igu xigo, nin igu dara, nin igu dara, bes waaye, bes waaye, bes waaye. 5 sanaa single ahay, jaceyl dille, qalbi jab ha ka dhaxlay, qalbi jab, qalbi jab. Waani baryaa familkeygu sheega deg deg nin haliigu dara, deg deg, si deg deg ah.
Haye. Haye, macnaha social media. Haa walaashay, anaa kugu sheegay, war deg deg nin ugu daraa gabadha. 5 sanay jacayl jilaysay bay ku leedahay. 5 sano baan jacayl jilayay. Meeshaa waxaa meesha ka baxay mataqaan, jacaylkii caadiga ahaabaa meesha ka baxaya.
Jilay horta jilitaanku waa maxay? Jilitaanku waa wax been ah oo aan run ahayn. Hadda waxay ku leedahay 5 sano baan jacayl jilayay. Jilitaanka waxaa la jilaa waxyaabo adigu aadan ahayn, qofkii adigu ma tihid, dhacdadii adiga kuguma dhicin, qof baa fikirkiisa haddii la doono kaba soo sameeyey oo wax markaa la curiyey, kadibna waad jishay, jiliin baad samaysay, wixii baad sidii runta ahayd oo kale u ekeysiisay. Marka waxay ku leedahay 5 sano ayaan jacayl jilayey. Marka 5 sano qof jacayl jilayey waa beenlow, bimacnaa qofkaasi been buu jilayey. Ilaa jiliinba haddii la dhaho waa been, jiliin haddii la dhaho waxba kama jiraan, waa faalso. Marka Ilaahay ha sakhiro, gabadhu way ooyeysaa, ciddaydii hala iigu yeeray leedahay. Waayahay, meeshaan bal ila eega wax yar. Markay meyd garaacday, wuxuu ku leeyahay markay fanka meyd garaacday ayay dhehee waan ka baxaa. Macnaha dadka Maryan Mursal fankii bay ka baxday maamada, khayr Allaha siiyo, waa la dayn la'yahay. Aad iyo aad meeshaan day. Hoogtoy adduunyoy hoosiiska meeraay. Macnaha maama Maryam Mursal marna wata shuba haddaa bay marna leedahay, shuba haddaa, marna gacantaa la hayaa, waa la wadaa, fanka waa isaga baxday. Adduunyo cajaa'ib cajaa'ib cajaa'ib. Cajaa'ib cajaa'ib. Heestaas markay ka baxday, marka ka baxday bay soo cusboonaatay haddana.
Haddaa beera jacaylka haddana baabiinaye, hadaa beerkay xag haddana bay ku shubaye.
Shuba hadda caadi ma aha. Fanaanad maama Maryan khatar wey, wallaahi bilaahi tallaahi. Anigu waxaan garan waayey oo aad ula yaabay maama Maryan fanka markay tiri waa ka baxay, heestan Jabuuti bay ku qaaday. Shuba hadda markay leedahay Jabuuti inay tahay baan jeclahay, laakiin waxaan aad ula yaabay sababta hadda dib loogu soo cusboonaysiinayo. Midkan wuxuu ku qorqoray markii ay fanka mayd garaacday ay waxay ku leedahay fanki waa ka baxay kulaha, macnaha waxba kagama tegin, hilfahay u laabtay. Soomaalidu waa cajiib. War qofka walaalkaaya hadduu ka tanaasula waxaa ku yidhahdo nin waxaa uu iska daayey, iska daadayey. Aniga laftigaygu inaan soo qaato ma ahayn, laakiin dee fani ahaantaasaan usoo qaadanayaa iyo sida ma garanaysaa dadku ay maamadii isaga daba dhigteen oo hadda ay u dayn laayihiin. Haye, kaalay, gabadhaani hal Anderson ay soo kaxaysatay miyaa? Gabadhaan hal Anderson ay soo kaxaysatay utumaheelada suu ula haysto, macnaha ma taqaanin, idinku ma fahmi kartaan. Xariifkan waxaa aad loo soo daawisiiyey heesaha Soomaalida, fanka Soomaalida, aroosyada Soomaalida baa layidhi wakaa. Hidiya dhaqankaygii baan qaadanayaa bay tiri, hidiya dhaqankayga waa inaa adiguna soo qaadata. Isagoo hidiya dhaqankiisii wayba sidataaba, marba hadday qaawan tahay waa hidiya dhaqankiisii moogtay, laakiin hortaasuu dhaqan u leeyahay. Laakiin iyadu dharkii hidiya dhaqanka ahaa qaar ka mida bay soo qaadatay. Wakaa Anderson bay wadataa, Oo Faarax majabaasta hooska ah, ma garanaysaa, lugaha faaraxka ah bay wataa. Laakiin waxa aada ii soo jiidatay sida ay ka hor arooska ka hor sida ay ugu soo qancisay dhaqanka heesta dhaqanka marka la qaadayo, aan dharka hidiya dhaqanka soo xirto oo aan sito, gabdhuhu saasay yeelaan baa layidhi. Waa loo shiday odog, teembadana waa la haystaa, ma garata, la socaa layidhi. Marba dhinac buu u raacayaa, marba gees buu ula boodayaa, ma fahmaysaa? Afka wax la leeyahay ma yaqaan marka buu leeyahay afka, ma garanaysaa? Wax uu ku og yahay waxa ay Hodan Cabdiraxmaan akhriyayso ma jirto. Hodan Cabdiraxmaan iyadaa iska hadlaysta, muusig bay tumaysa, loo tumayaa, maba ogaba. Saaxiibkaa jadwal kale ku jiraa. Gabdhihii Soomaaliyeedna waa kuwaas halkaas. Hadeer anuu maxaa idhahdaa, ninkaas wuxuu yahay ma garanayo, laakiin kolba nin caddaana baa la socda. Waa yahay. Ugu dambeyn waxaynu kusoo gabagabeynaynaa, ninkan waad garanaysaan, shaki idinkagama jiro.
Waxaan leeyahay caawada habeenada kale waa Ilaahay u duwan tahay.
Haye.
Caawa waxaa la joogaa boqoradeeda. Inay soo habaliyeesaan rabaa oo wixii hore ka meer camal. Caawana aad aan u faraxsanahay maadaamay tahay caawadeeda. Qof walba habeen uu leeyahay, caawna waxaa la joogaa habeenkii. Marka inay soo habaliyeesaan rajiyaha. Gabadha waxaa isku baranay, waxaa la lahaa qof ila soo xiriirtay, nambarkiina nambar Maraykan oo ahay. Nambarkii haddaa guda kalena magac dumara u qornay. Marka waxaa umaleeyahay dad asxaabteyda oo ugu ciyaarayo. Haddii dadka asxaabteyda la xiriirinayo ay ii sheegeen in ay ugu ciyaarayeen, oo kabacdi fariimo badan ay isoo qortay, waa ka jawaab waaye sababo jira awgeed. Waa isoo wacday. Markay isoo wacdo nambarkii aa qabtay, maxaa dareemay inuu yahay qof dumar oo xaqiiqda. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waaye, adaaba hadda waxaa caddaynaysaa inaysan xaqiiq ahayn, sababtoo ah ilaa iyo markii hambalyadiina iyo waxan iyo arooska iyo tumitaankan iyo waxan iyo alaabahan waxba kama jiraan. Gabadhu wejiga waxbaa isagaga xiran, waxbaa ku laadlaada, shulugaasay ku jirtaa, waa ku jirtaa, way daboolan tahay. Marka wax halkaa ka cad waxba inaysan ka jirin waxaa sheegaysa. Markii ugu horeysana ninkaani iska barnaamijkii oohinta ahaa waa isaga soo caanbaxay, caanbax buu ahaa. Ninkiina waaba nin social media ku jiro oo TikToka ku jiro oo Facebook ku jiro, meel walba taagan. Marka uun caanbixiibaa meelo badan galay, iska caanbixii uun weeye, wax kale oo hadda anigu aan u arkaa ma jiro. Gabadhaana gabar miskiinadahoo wejiga wax loo soo saarayo, dharkaa hidiyo dhaqanka la isaga xiray xilligaa kulaylka ah weeye mooyaane, wax ka run ah inay jiraan u malayn maya. Huf wey, waxba kama jiraan. Qaabka habdhaqanka iyo sida uu hadlaayo iyo waxan markaa eegtid, iska barnaamij fiis lagu raadinayo sida aan u fahmay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo waarsan.